Ahaantii $1 dadka bixinayaan lacag kuma ahan, qarankana wax weyn bay u taraysaa. Waxaan is leeyahay $1 oo muwaadiniinta Soomaaliyeed haaf ka midi ama rubuc ka midi uu dhiibaay waxay ka badan tahay bajetka iyo malaayiinta dunidu lagu kharash garayso. Marka qorshahaasi hadduu dad iyo wadaniyiin helo waa baahitiro weyn oo colaadana iyo cadowgana wax looga qaban karo, mashaariicda iyo waxyaalaha baryada nala xayiran wax looga qaban karo. Laakiin haddee dadka Soomaaliyeed hadday u dhaganuglaadaan arrintaas waa guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay. Madaxweynuhu arrintaas soo bandhigana waxay muujinaysaa wadaniyadiisa iyo daacadnimadiisa iyo sida uu u jecel yahay in la isku tashado.
Waa garta. Marka $1 ku difaac dalkaada, ma isleedahay wax weyn ayay kusii kordhin kartaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha oo ama saadka loo kaashado ama hubka ama dee wax walba oo dagaalkaasi kabi kara?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kaalmo shisheeye la siiyo malaayiin ka badan ayaa ku difaac dalkaaga $1. Waxaan u haystaa inay tahay dhaqaale aada u weyn oo weliba dagaalka sii dhaafsida dalka o dhan wax looga qaban karo, nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa. Dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiintana waxaan leeyahay oo kolley anigu madaxweynaha ku ayidaya, haddii ay $1 oo wadaninimoa huraan ajar waa ugu jiraa, wadaniyadna ugu jirtaa, dhibka aan ku jirna waa uga baxaynaa. Soomaaliyana Soomaali baa yeelanaysa, dowlad iyo hanaqaad iyo guulla waa gaaraynaa. Sababta waxa weeyaan boqolaal iyo boqolaal ay waxaa lagu bixiyaa dagaalada sokeeye, boqolaal iyo boqolaalna waxaa lagu bixiyaa haddii ilaahay kuriyo dufooyin isdilaya, boqolaal iyo boqolaal iyo waxaa lagu bixiyaa qayilaad iyo fadhi ku-dirir. Marka waxaan is leeyahay halka dollar oo dagaalada iyo dalka lagu bixinaya $5,000 oo dollar oo xajka ku aado.
Waa garta. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn ahamiyadaas halkaas doolar ee qofku uu bixiyo muwaadinka ahi uu leeyahay. Marka maxaad bulshada usoo jeedinaysaa?
Waxaan dhihi lahaa bulshay baraarug oo jeebkiina barakeeya oo barbar istaaga dowladda oo qarannimada u toosa, dantiina ku jirta. Waxaan aad aaminsanahay magaalada Muqdisho kaliya dadka degan $1 haday ku deeqaan in malaayiin kun oo dollar laga helayo. Dadka dibadda ku dhibaataysan ee dalkooda u booliyoobay ee calanka mar walba ku garaaran ama huwan, iyagana waxaa leeyahay qaboobaha iyo darxumada hayso, hadday $1 ku daraanna dalkoo dhan baa ku dhismaya. Kuwa habka qabyaalada u kala xiranna waxaan leeyahay iyagana haddii Ilaahay ku nool yahay dalku waa ku dhismaya, qabyaalada u heshiinaysaan. Marka Soomaali oo $1 ku deeqda waxay la mid tahay Soomaaliya oo xorowday oo guulaysatay oo dhibaato ku jirta ka baxday. Hal bulshada waxaa kula dardaarmaya, markii horumarka la aado ayay beelabeelaysaa, markii guusha soo dhowdaana way qoloqolaysaa. Qaranka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya guushi uu gaaro Xasan Sheekh waxay gaaraysaa dalka oo dhan. Qoys meel iska dhiga, qabiilna meel iska dhiga, qaybna meel iska dhiga, qaranka u heliya oo dhiiba halka dollar.
Waa garta. Marka dhinaca kale ka waran bal siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada ah ee hadda sida aad sheegtay halkaas doolar uusan wax weyn la ahayn, sidee iyana ee qayb kaga noqon karaan aad is leedahay in ay u kacaan ololahaas oo ay ballaariyaan si shacabka oo dhan ay u gaarto?
Waa saas kuu sheegay, waa inay meel iska dhigaan cadiifad reereed, waa inay meel iska dhigaan cadiifad caaqido, waa inay meel iska dhigaan cadiifad qaybeed ee gobol maamul goboleed. Waa inay qof waliba oo meeraxda dushiisa ku xirtaa qabiil duulayo oo tiro badan oo waxaa layidhi si aan u garanno marka dagaal ku soconno waa inaan madaxa ku xiranaa calaamad isku wadaag. Marka waxaa layidhi dadka intaas tiro la-eg waqtay nagu qaadanaysaa inaan qof walbaa madaxiisa uu ku duubo calaamad. Marka ninkii caaqilka hogaaminaya wuxuu yidhi qof walbaa madaxiisa asagoo ku duubta loogu duubi maayo, hal daqiiqa qaadan mayso. Marka hadda waxa weeye halka dollar qof waliba barnaamijka ay dowladda u dejiyo meesha lagu shuba hadduu ku shubo, waxaan is leeyahay waana guul. Habka uga qayb qaadan karaan waxa weye waxay isku abaabuli karaan hab siyaasadeed iyo hab ganacsato iyo hab dhalinyaro iyo hab culummo iyo hab dumar iyo hab odayaaleed iyo hab beeleed iyo hab haddii Ilaahay ku leeyahay kooxeed iyo hab kasta oo qalbiga ay uga jirto In Soomaaliya hiil u baahan tahay, dowladda la garab istaagayo si ay ku ururiso ma weydo. Warfaafinta oo adigu aad kow ka tihiinna, waxaa odhan lahaa barnaamij aad hal mar soo qaadataan oo hal subax dhowr qof aad ku waraysataan ha ka dhiginina inta ay ka biya dhalayso. Guulaha iyo maqaayad haddii la furto 3 bilood u horeysa faa'iido lagama raadiyo, waxaa laga eegaa inay isbixin karto. Marka waxaa idin leeyahay 3da bilood oo soo socota subax walba iyo galab walba barnaamijyadeeda ha noqoto $1 dhiib qaran ku hagaage. Barnaamijkaas marka dhagaha dadka in lagu shubo weeye, social media loo adeegsado, macnaha uu leeyahay haddii Ilahay ku leeyahay dadka laga wacyigeliyo, ahimiyadda ku jirtana lagu garab istaago. Dowladda hay'adaheeda kala duwanna kolley cid iyo maqlas waxaan leeyahay ha ka marti ha ka noqonina inaad u aamuso dadka oo madaxweynaha lagu fiirsado. Cid waliba waa dowladda. Anu hadda dowladda uma shaqeeyo, Xamarna ma joogo, laakiin dowladda waxaan u aqaanaa qof kastoo wadani ah oo dalka xanuunkiisa uu dhibayo, cadow in laga saarana ogoli, xil baa saaran, xilkana saaran aan qaadano, dhexda aan xidhano dalka iyo dadkana. $1 haddii madaxweynuhu yidhi lacag maahane, yaan magaxuma nagu dhicin, hala bixiyo, hala la is abaabulo, hala la taageero, cod iyo adila lagu garab istaago.
Waa garta. Ugu dambeyn marka maxaad fariinood u diraysaa si guud ee bulshada Soomaaliyeed si ololaha halka doolar ku difaac dalkaada uu hirgalo?
Waxaan leeyahay haddii Ilahay ku leeyahay gacmaha amaana iyo akoonna amaana loo furo, tubooyinka haddii Ilahay ku leeyahay weelkaas lagu shubayana cid waliba ama deegaan walba ama meel walba intii istaqaano, hoteelada meel walba la taagan yahay. Soomaalidu waa taqaanaa habka wax loo kaalmeeyo, haddaysa ismeelgadayn hab kaalmo ah oo gacmo ammaani ay horboodayaan ha loo sameeyo, iskaa waxa qabsa ah haddii Ilaahay ku imaayo. Ololahaas marka haddii daacad laga noqdo, waxaan is leeyahay wax yar oo 7 beri gudahooda ayaa dal iyo dibadda wax weyn ka soo bixi karaan. Hala loo istaagaan leeyahay. Waa sadaqo, waa difaac, waa sharaf, waa midnimo, waa garab istaag dowladeed, waa qalbo soo noqotay, waa walwalkoona daaya, waa dalkeena aan xaarxaarino, waa annagoo qabiil u kala goyn, waa annagoo qaybo qaybo kala noqon, waa annagoo gacnaha ishaysana. Dalka iyo dadku sharafta iyo karaamada ay lahaan jireen waa la ogyahay. Waxyaalaha lagu soo celin kara waxaa lamida $1 ninkii bakaylaay haddii inuu calaacalo meelaha ka calaacalo, waxaa weye dab baa uga socda. Midooba oo walaalooba. Inta aan leeyahay oo warkayga ku socdo ee arrintaas laga raba waxa weye inta wadaniyadu dhibayso, inta soomaalinimadu dhibayso, inta dowlad xumadu dhibayso, inta kala waanaasheedu dhibayso, meel walba joogo waxaan leeyahay waxaa looga gudbi karaa dollar iyo ka badane lacagta bixiya. Inta kala qaybsanaanta wax u aragta, inta beel ahaan wax u aragta, inta silcaan inaa wax dalka ku jira u aragta, inta cadowga la shaqaynaysa, inta inay la shaqaynaysa ogeyn, ayaga waxaan leeyahay Allah soo hanuuniyo. Inta soo hanuuniyo weedana weel ka badan Allah naga sii.